Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqayntan ka sameyna Champions League habeenadii la ciyaaro iyo natiijooyinka soo baxaan. Xalay habeenay ahayd, caawana habeen kale waa sababta ee match day one kulamadii Champions League la ciyaaro wixii gool isku xaaqay, sagaal gool Bayern dhasheen. Xalay caawa waxaaba ka dhacday goola la waayo, Celtic-ga ugu rooneedo 5-1 kaga badiyeen kooxda Bratislava. Laakiin Man City iyo kulankii feature matchka Inter Milan aan daawan waxaa lagu kala tagay, akhyaare, 0-0, 0-0 lagu kala tagay. Normal game uma ahayn Pep iyo kooxdiisa garoonkooda joogaan in barbardhac lagu celiyo. Interna difaacooda xirteen, jiq ayaa looga dhigay Man City. Saddex on target keliya sameeyeen kooxda Man City, Interna afar on target ay sameeyeen. Weliba dhammaadkii ciyaarta Gundogan madaxii uu free head uu helay dhexduu ku aadiyay, goolhaya Yann Sommer wuu qabsaday. Mar kale haddana dhammaadka ciyaarta Gundogan madax kale kor uu iska marsiiyey. Pep xitaa goolkii Gundogan laga qabto wuxuu sidaa tan reegta waa caawa badisay, sababta habeen waxay ahayd jaanisada Man City aad loogu yareeyay. Tight game Inter Milan, Simone Inzaghi kooxiisa balaanka ciyaaran waa u suuragalay. Qaybta labaad fursad dahabi Mkhitaryan khasaariyay salamada, xitaa Darmian goolayo intuu ula tagay, xitaa Simone Inzaghi waa orda, wuxuu isla alaabtan noobu ahaan jiray. Inzaghi waa yaqaan sidii goolayaasha laga dulqaado. Wuxuu isla Darmian goolayo fika dulsiina ama gooshu geesinimo aadina maba sameyninbo. Markuu weji ka weji goosha horta uu cirib igu baasado nin soo socda siimaa kubaddii waa khasaartay. Xanaaq uu xanaaq Inzaghi intaas sii gurya maacay, gool dahabiya ka khasaaray. Dhinaca kale Inzaghi geesi waa leeyahay, hogaamiyihiisa Lautaro Martinez taa waa fariisiyay caawa, sababto eh Martinez waa daalanya Copa America wuxuu kusoo daalay dhankaas saraabkii. Waxaan ka warqabnaa koobka adduunka, marka xoogaa fit ma ahayn. Mehdi Taremi wuxuu tuurtay iyo sidoo kale Thuram waa ciyaareen, kubadooda ceshanayeen. Adi Inter waxay u tageen qorshaha balaankooda u tageen perfect, waa guulay, sababto eh Man City booqo garoon 47 kulan sii maraya Man City aan looga badin. Dhinaca kale dhowr iyo 31 kulan, 32 kulan Champions League garoonkooda aan laga badin. Inta booqdaan qalcadaas lama galayga ah inay 0-0 soo qaataan, xitaa City frustration dareento oo see rabaan caawa aysan City ugu ciyaaran. Inter waxaa waa commanding performance ay sameeyeen. Inter galab galabka xilli ciyaareedkan ay ku jireen labada ciyaar away barbardhac galeen, waxaa lagu iloobay caawa xidigaha Inzaghi waa soo canaantay waraada garoonka galow nimankan iska dhacsha, waana iska dhiciyeen. Waa nimankii 2023 ka qaadeen ee finaalaha Champions League. Pep balaankii sida uu rabo caawa uu noqon waa raggii waaweynaa waa keena. Pep waxaa waa asoo maan ku hay Arsenal, haddana saasay tahay Pep Guardiola waxaas ma qoran, sababta squadka nin walba inuu shaqeeyo ka rabaa. Caawa marka sidii la rabo ma noqon. Haaland goolkiisii 100aad waa u suurageli waase. Next game Arsenal magaara goolkiisi 100aad waa question taagan, su-aal taagan waaye, sababta caawa Haaland jiqa looga dhigay niman dhaadheer, Bastoni, Acerbi iyo wuxuu dhex galay Pavard, saasa jiq looga dhigay. De Bruyne meelo kubadda marsiiyi waaye, waa lagu adkeeyay. Doku marka la keeno waxoogaa furfurnaan iyo diib iyo argagax badan inta dareemeen, laakiin habeen waxay ahayd ciyaartan 0-0 lagu kala tego oo si markii loo fiiriyo xataa gameka game caajis caajis u ekaa, sababta ay Inter Milan balaankooda guuleysteen, City qorshooda waa guuleysan waay. Hal news oo Guardiola kooxdiisa dabcan positive ah waxay tahay hadda 24 kulan Champions League unbeaten ay yihiin. Taariikhda kooxda ugu dheer unbeaten Champions League waa Manchester United oo hadda ka hor 2007dii ilaa 2009kii waxay noqdeen 25 kulan unbeaten ahaayeen, 25 games consecutive unbeaten ahayn. Rikoorkii hadda hal kulan keliya Pep u jiraa. Next game Pep haddii kooxiisa guuldare ka badbaado rikoorkaasi barbareyn doonaan. Champions League, saaxiib horyaal waa ka warqabnaa, koox walba dhibcee u baahan tahay guushii. Marka Man City caawa rabeen way u suurageli waasi, kulankaana 0-0 lagu kala tagay. Hal kulan aja ka berdaro garoonkooda joogaan, maximum points garoonkooda ku heli karaan waa afar ciyaar inay guuleystaan 12 dhibcood. Caawa marka meeshaas laba dhibcooda kaga luntay. Marka City nasiib waxaana leenahay, Interna well done boys, waa dadaasheen. Talyaaniga waxaa sharafkii sare u qaaday marba haddaa Man Citydan xooga badan iska dhiciseen oo garoonkooda 0-0 ku celiseen. Dhinaca kale daawadayaal, ciyaaraha kale caawa la dheeli ciwaanka waxaa qaadatay Paris Saint-Germain. Sidoo kale ayagana lagu adkay rabay xilli dambe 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 ayaa Nunes gool dhashay, ninka Bortuqiiska garabka bidix ka ciyaaro, ayadoo dabcan goolkaasi ku fakadeen ciyaaryahan ninka lagu magacaabo tababare Luis Enrique kooxdiisa. Muhiimadda waxay tahay haddii 0-0 lagu celshaa ka daran inay badiso, sababta ciyaarta xigta Arsenal ee Paris soo booqanayaan. Kulli kulamo adag waa sideed kulan oo adag Paris ciyaaraan. Girona waa kamid ah kulamada ugu tacbaan sasa. Girona caawa dhaafi waayeen. Girona Champions League debutkooda kulankooda kuwaad si fiican ay u ciyaareen, laakiin xilli dambe goolkaas lagala looga badiyay. Dhinaca kale naadigii Celtic ahaa markii ugu horreysay taariikh ahaan Champions League waxaa loo diiwaan geliyay, saaxiibayaal, guushooda ugu horreysay kulan furitaan ah. Micnaha Celtic waxay ku dhibanaayeen opening game inay badiyaan, aad ugu dhibanaayeen, laakiin caawa kooxda Slavia Bratislava intay qabteen ayay waxay ka kiciyeen 5 gool iyo 1 ay kaga badiyeen. Celtic caawa waa baashaaleen. Marka Rodgers iyo kooxdiisa big big win ay gaareen, ciwaanadana ay qayb ka yihiin. Marka Celtic wax badan culeys badan ka degay marba dee caawa intaas gool ay ku badiyeen iyo bandhigaas ee kifaaxa ay sameeyeen. Sidoo kale markii aan firino ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo Champions League xilli ciyaareedka hore finalka gaartay, ayagana gudaha Belgium ay booqdeen Club Brugge, 3 gool 0 ay kaga soo badiyeen. Weliba wiilka lagu magacaabo Gittens, Ingiriiskan qaranka 20 jirada u ciyaara, xilli ciyaareed brilliant ku jira. Markastoo Dortmund keenaan seasonkan gool u dhalina ama gool u caawina soo u ciyaara innaba caadi maahan.
Dahabi kale Dortmund ka socda, nin kale ee mustaqbalka gadan doonaan kooxdan waa lagu yaqaan, ninkii barbaariyan waa gataane Gittens waa ninkan waxbaa kasoo socda. Caawan laba gool ku turtay, si brilliant u ciyaaray. Serhou Guirassy oo kooxda ku cusub ay kasoo qaateen Stuttgartna, asigana ciyaarta waa soo gabagabeeyo oo ugu dambeyntii rigoora ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Champions League kulamada la ciyaaray, kooxda Slavia Praha oo jeega ee guushooda ugu horeysa loo diiwaangeliyey tan iyo muddo 21 sano kadib ay koobkan kusoo laabteen. Caawana kulankii fiidka ay ciyaareen waa guuleysteen oo guul muhiim ay gaareen. Dhinaca kale markii la fiiriyo Bologna, Talyaaniga waa niyad jabiyeen, garoonkooda joogan, home match waxay la ciyaareen Shakhtar Donetsk, waxaa lagu kala tegay 0-0. Waa kulanka keliya oo caawa gool aan iska dhalin Champions League, habeen hore iyo caawa 0-0 lagu kala tegay. Marka caawa ma shidnaan Champions League, hod ma ahayn saaxiib. Xalay ayaa wuxuu ahaa habeen laisku raftay, shan iyo balaayo laga kacay, afar iyo toddoba iyo sagaal iyo la baashaa, laakiin caawo goolasha aad u hal saa tag bisaa dabaaldegta maahane, waxa kale waxa waa meel nafla kama imaanin. Bologna iyo dabcan Shakhtar Donetsk waa kulankii kuwaa Champions League 0-0 kusoo ilaado. Man City Interna kulanka labaad waaye oo asna 0-0 kusoo ilaado. Marka commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Mikel Arteta wuxuu sheegay saaxiibayaal, Riccardo Calafiori, Bukayo Saka labada waa fit, kulanka Atalanta way ciyaareen, socdaalka Talyaaniga ku tageen Arsenal qayb ay ka yihiin. Martin Odegaard weli 100% fit ma, laakiin labada nin good news Arsenal u tahay. Marka ayagoo hadda wajahaya Man City, hadduu Calafiori usoo kacay, Bukayo Saka jugtii kulankii Tottenham gaartuu kasoo kabtay, Arteta teamkiisa isku aadisanaya, wuxuu Atalanta kasoo helolay, axadana Man City sugaysa. Marka akhbaar fiican u tahay. Dhinaca kale tababaraha Barcelona Hansi Flick wuxuu dhahay waa ku guuleysanaa Champions League, sababta wuxuu naadi weyn oo Barca kale waa inay koobka noocan oo kala qaadaa, diyaara unahu ka dhawaaji inaan koobkan ku guuleysano, bandhigeena sare u qaadno. Flick wuxuu kaloo ammaan La Masia Barcelona, wuxuu dhahay waa meesha adduunyada ugu fiican uu dhahay productiga yaalo, ilmaha dhalinyarada joogaan midba maalina kasoo qabana kasoo kaluumeysana. Hadda xilciyaareedkan intuu cusub yahay intuu ciyaarsiiyey ma maley karta. Xitaa hadda wiil 15 jira la hadlaya inuu kooxda kuwaad kusoo darayo, socdaalka Monaco qayb ka noqonaya. Marka Flick kooxdiisa waa isku toosan tahay, wuxuuna leeyahay dabcan Champions League-gan waa ku guuleysanaa haddaan bandhigana joogteen. Warkan inagu soo orad maa Flick oo Champions League hore ma horyaal waaye. Horta hadda waxaa dhahdaa qorsheen wuxuu yahay qayb ka noqon sideedda kooxood inay soo baxaan, then kadib 16-ka la tago sideedda, markaasna macna dhihi kara koobkan waa qaada mahane. Kan waxaa ummad wuxuu kaala dhexeeya tiro badan, 36 kooxood oo koob kaala dhexeeya. Marka kolley Flick in ahaa nasiib wacan aan leenahay, si karti iyo kalsooni ku dhahan u hadlay. Dhinaca kale ninkii Anthony Martial waa dowle Greegu ka degay, kooxda AEK Athens ku biira. Adduunya waa kaasa. Martial mar waxaa lacago badan ugu raadin jiray iyo kooxo badan baadi goob ugu jireen, waa suurageli waas. Marka hadda ugu dambeyntii waxaa leeyahay marka Manchester United tan iyo bishii May markuu ka tagay free player uu ahaa, koox la'aana ku dhacday. Ugu dambeyntii marka hadda dhankaas iyo Greegu ka dhacay, AEK Athens ku biiray. Martialna 2015 United kasoo qaateen kooxda Monaco, waa ka warqabnay lacaga fara badan kusoo qaateen. Bandhigiis waa isku dhafnaa, mar Ten Hag garab siiyey, mar Mourinho madax kaga istaagay, mar Solskjaer soo kiciyey, marba macalin. Xitaa hadda waa ka warqabnaa Van Gaal aan dhahay marka koowaad Van Gaal chance ugu horeysay, Ten Hag hadda markii ugu dambeysay wuxuu ninkaan ima anfacayo dhahay, xitaa mar uu dhahay nooba iyo noqonaya, wax kasta uu sameeyey waa socon, waa dhaawiciisa batay, iska tagaale. Mar xataa United Sevilla amaha ku siiyeen, Sevilladii qudhooda antuu anfici waaye ee iska soo celiyay. Marka hadda ugu dambeyntii dhankaasi wuxuu ka dhacay saaxiibayaal Greeg uu ka dhacay, nasiib waxaan leenahay Anthony Martial. Marka barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay, Champions League night ka sheekaysan, habeen iska qabab u ahay iyo wararka ugu dambeeya xoogaa ku kabayna barnaamijka intaasuu nooga egyahay. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtada noogu xiran waxaa idinka codsanaa muuqaalka inoo like garaysin si uu asxaab badan u gaaro. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.